Meeshaan waxaan bogaadin badan uga dirayaa oo meeshaan uga hambalyeynayaa oo zaaid meeshaan uga ammaanayaa, too much aan meeshaan uga ammaanayaa gabdhaha la qabo, laakiin in TikTok noloshooda ay soo dhigaan, naftooda ay soo dhigaan, iyo inta nimankooda ay ka hadlaan, inta naftooda ay soo dhigaan ay ka badan tahay baa meeshaan zaaid uga hambalyeynayaa gabdhahaas. Horta number one waxaa ka ah Nataasha Suusuu, qaylo badan. Ilaah mid kale soo xasuusi. Inta kale commentiga idinka iigu soo sheega. Gabdho badan oo TikTok waxaa jooga la qabo, laakiin silent ku jira, oo ninkayga, odaygayga waa diyaariyay, cashaan u diyaariyay, gacantaan qabsaday, intaan kala baxay, waa orodnay, waa seexanay, waa soo kacnay aan dhihin baa jira, oo noloshooda private u tahay, iyagoo la ogyahay in la qabo. Haddana waxaan kuleeyahay TikTokooda iyo miidiyahooda shaqooyinkooda kusoo faafinaya, camalkooda, iyaga say u egyihiin, saaka say u egyihiin, ciyaalkooda, naftooda, noloshooda, laakiin nin aan isku soo dhisayn. Ma fahantay? Gabdhahaas meeshaan zaaid uga hambalyeynaya.
Waa idin salaam, saaxiibyaal. Waxaa jiray muuqaal ilaa shalay ilaa xalay liigu soo mention gareynaya, liigu soo tag gareynaya. Muuqaalkaas wuxuu ahaa gabara waxay soo duubtay video ee leedahay "Waxaa u hambalyeynaya oo halkan aan ka salaamaya," ay dhahday, "gabdhaha waqti walbo aanan soo dhigin nimankooda, noloshooda kale iyo shaqooyinkoodii howlahooda kale iska wato, oo maanta dhan nimankooda ninkeyga saan eh, ninkeyga quraac u sameeye, ninkeyga inta ka dhaca, ninkeyga inta isla marnay, ninkeyga aanan soo dhigin," dhahday. Gabdhahaasay ka hadlaysa. Marka aniga gabdho badan igu soo tag gareeyay ama igu soo mention gareeyay oo dhahayay Nasra Abtidoona kamid ee gabdhahaas. Horta waa sax, ani 24 saac ma soo dhigi. Marka iga qabatan waa iska soo dhigtaa, ama xiliyadaha munaasabadahoo kale, anniversary, waxyaaba ku saabsan, ama anagoo vacation joogno, waxyaaba noocaas marmar waa soo dhigaa, laakiin mar walba ma soo dhigi. Laakiin waxaa jira hadal gabadhaas ee ku tiri geeda dhexdiisa, hadalkaasoo isleeyahay gabdho badan uu ku socdaa ama uu durayaa. Hadalkaas waxaa kamid ah, waxay dhahda gabdhaha aan nimanka isku soo dhisin. Horta kaas fikir ani ahaanteyda aa aaminsanahayaa rabaa inaa ka dhaho. Markaa dhehaysid gabdhaha nimanka aana isku soo dhisin, horka qofkaan aa soo dhigaysid, haddaa soo dhigtid, dee qof ma aha cadowtinimo idinka dhexeyso, ma aha qof xifaaltan idinka dhexeeyo, waa ninkaagii aa u dhexeysay, maxaa la dhihi jira, caruurta idinka dhexeysay, nolosha idinka dhexeysay, dee hal sariir agsoo wada kacayseen. Qof noocaas agtaada ka ah ma la dhihi karo qofkaan ha isku soo dhisin ama gabdhaha aan nimanka isku soo dhisin. Taas horta aan hadalkaas waa kasoo horjeedaa totally. Midda kaleeto, gabdho badan waxaa jiro oo gabadhaas ee hadalkeeda uu ku socdaybo, oo xitaa commentiga laga mention gareynaya, lahayay friidhaga hadal heblaayo oo lagu soo qorayo commentiga. Gabdhahaas way soo dhigtaan noloshooda, waqti walbay soo dhigaan, nimankooday soo dhigaan, routinyaalay soo duubaan, ninkeyga waxaan u sameeyey, ninkeyga asraacna, ninkeyga saanyal, way soo dhigtaan. Okay, dadkaas nin jeceyl keliya uma soo dhigayaan, xabiibti, akuu kala saaro. Dadka qaar baa nin jeceyl usoo dhiganayo baa dhahno, dadka qaar baa usoo dhiganayo views dartiis, because of markii nolosha laga hadlaayo iyo qofka lamaanahaaga videosha soo dhigaysid way ka views badan yihiin videoga adiga keliya aa tahay. Soo dadka qaar bay views ka tahay, ha u malaynayn nin jeceyl keliya inay tahay. Sidoo kale qaar bay waxay ka tahay cadow iska jabis, ma fahanteen? Dad baa saas aaminsan markay waxyaabaha soo dhigayaan, dadkaas ku xumay ama cadowga iska jabi, adnoon cadow ay leeyihiin, ayagaa yaqaan cadowgoodii. Okay, gabdhaha aanan soo dhiganin micnaheeda ma aha inaysan nin isku soo dhisaynin. Gabdhaha aanan soo dhiganina reasons ayagana jira usoo dhiganin. Qaar baa iska jecel noloshooda inay private u ahaato, jeclaystayba inay kala saaraan ayaga social media iyo noloshooda caadiga ah. Qaar baa nimankoodaba ogoleen oo raali ka oo dhahayaan, "Hey, adiga meeshaan ku jir, aniga raalimkii ha isoo dhigin." Nimankiiaba ogoleen. Gabadh way jeclaan laheyd inay ninkeeda soo dhidhigato ama views ku hesho ama si kaleba iskaga soo dhigato ama ku faanto, laakiin ninkii baaba ogoleen. Qaar baaba kalsooni ku qabin inay soo dhigtaan dadka ay nolosha la wadaagayaan. Marka ani waxaa dhihi lahaa, ani ahaanteyda, qofka dooqiisa iyo choicekiisa ha lagu ixtiraamo. Qofkii soo dhigta noloshiisa asagaa jeclaystay, asagaa doortay. Waxba yaanan la dhihin nimanka isku soo dhisoosiin iyo hebelow hebelow yaa la dhihin. Qofka dooqiisa ha loo daayo, hadoorba ha soo dhigta. Maa dhahdaaye asaga platformkiisa soo lama laha, data maa loogu shubaa, wirelesska maa laga bixiyaa, maxaa la dhihi jira, telefonka maa lala gata? Waa maya. Hadduu 24 hour sheegaysiine, second second ha usoo dhigta nimankooda hadday rabaan. Yacni gabdhahaas choiceka ayagaa doorteen, faraha looga qaado. Gabadhii kala saarata nolosheeda oo marmarkay doontana soo dhigato, markay rabtana iska Dhaaftana ayadana dooqeeda ha loo dhaafo. Gabadhii aanba soo dhigan nolosheeda oo keligeed iskaga jirta, la ogyahay in la qabo oo laakiin iska soo dhiganayso videosheeda un iska soo dhiganayso oo nolosheeda wadatana, dooqeeda ha loo dhaafo. Qof walba dooqiisa ha lagu ixtiraamo, qofna yaa lagu ataagareynin choicekiisa. Yacni ani hadalka aa kasoo horjeedo ama totally aa diidana waxaa waaye, yaa laisku soo dhisin niman. Meeshaan cadowtinimo ma taalo. I don't know xifaaltan ka dhex kaala dhexeyn karo nin dhan oo ku qabo. Dee ninka hadduu xifaaltan kaala dhexeeyo, uu dagaal kaala dhexeeyo oo hebel misku soo dhisaya aa dhehaysid, marka horeba waay aa nolol loo share garaynaysaa, qofkaa nolol wadaagaysaa, gurigu la degtay.
Waxaan arkay Liina Daadax, gabaray TikTok uu ku qoran tahay, oo maanta videos kasoo duubtoo tiri: "Waryaarahee ree commentiyow, waaya u tiraahdaa ninkaaga kuma saacida miya? Ninkaagu maxaan kule kuma bahalkeeya miya? Ninkaagu anigu zawjkayga markuu banaanka marayo waxaan rabaa dadka inuu ka, maxaan ku dhihi lahay, ka duwanaado. Waxaan rabaa zawjkayga in ii sheegay toole. Aniga zawjkayga ma aragtay, hooyada aabahii wuu iga dhow yahay. Aniga zawjkayga ma aragtay, oo sida tan weeye aniga zawjkayga." Gabadha maskaxda bay iga gashay, gabadha maskaxda bay iga gashay. Mideeda kale waxaa tiri, maxaan ku dhihi lahaaye, ninkayga aniga, maxaan ku dhihi lahaaye, zawjkayga markuu banaanka marayo, hadda waa zawjkayga, fiiriya, zawjkayga markuu banaanka marayo waxaan rabaa inuu dadka ka tilmaamnaado, la dhaho: "Waa Liino, Niino miyaa, Liino ninkeedii weeye, iyadaa soo qurxisay, iyadaa cuntadaa soo siisay." Faanka intaa la egaad faanaysid adigu oo TikTok weliba miidiyaha adigu aad keenaysid, asiga miidiya intuu furto muxuu u keeni layahay? Horta anigu naagaha ka nimanka la haara adduunka ugu nabcahay, wallahi waa nabcahay. Naag nin la haaraysa la dhehaysataan arka baan kur wadnaha laygu dhuftaa, ciil ba ay qabta. Na maxaa ninku la haaraysaa? Na ninka muxuu la haaraysaa? Hadduu kuu wanaagsan yahay, hadduu kuu fiican yahay, Allah kuu barakeeyo dee. Laakiin zawjkayga, zawjkayga, waxaa umalaynaysaa in laga dafaayo, waxaa umalaynaysaa in gorgor ka qaadanayo ninka, waxaa umalaysaa inuu labada gacmood saaran yahay, gorgor gorgor uu ka dafayo, haf uu ka siinayo. Zawjlayne, intaad zawj dhehaysid adiga naftaada zaid ugu mashquul. Aniga zaid waxaan u jeclahay gabdhaha la qabo, laakiin TikTok intay nimankooda kusoo gudbiyaan iyo iyaga inta naftooda ay kusoo gudbiyaan, naftooda inta ay kusoo gudbiyaan badan tahay. Anu gabdhaha zaid baan u jeclahay. Waa nabcahay naagaha zawj, zawj, zawj lasoo istaaga.
Ilaahay dhiga gabadhii sawjkeeda iyo gurigeeda adeecda, gabar sawjkeeda u wanaagsan. Waxaan dareemay dadka aniga ay daawado boqol.
Maanta si aadan hore igaga baranina baa rabaa inaa u hadlay. Ilmaadeeryaalo, i dhegaysta, cause waxbaa igu soo kakacay. Muuqaalka gabadhaanoo dad badan ka falceliyeen baa arkay. Labaa rabaa markiinaa ka dhaho, midna muuqaalku ku saabsiyaa, midna dadkii ka hadlay oo ay Raani Isku Filan ka mid tahay baa rabaa inaa ka hadlo. Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasaaba hadlaysaba. Muuqaalka gabadha waxaa rabaa Leena inaa ku hormaro. Muuqaalka horta naag walba reerkeeda see u dhaqato, ilmaadeeryaalo, ayadaa taqaano. Gabadha waxay tiraahday: "Aniga ninkeyga iyo gurigeyga waxaa rabaa kala dambeyn iyo jacayl iyo ixtiraam inuu ku dhisnaado. Xifaaltankan ah ninkaaga muusan kuu sameeye, ninkaaga muu ku caawiyo, waxaas shaqadeeda maahanay tirahda. Okay, waxay kaloo ay tiraahday: "Ninkaan asna wuu jecel yahay, anagu waan jeclahay. Markii aan guursadayna wax walboo khiyaali ahaa iyo baashaal ahaa iyo dhalinyaranimo iyo wixii meela iska dhigay, asxaabteedii kala baroobar waa jaray, yacni gurigeyga ku ekaada," bay dhahday. Gurigeeda iyo shaqadeeda gabadhaas ku egta. Wax xun may dhahday? Wax gabar lagu colaadiyey oo fikradeeda looga soo horjeesto oo saasoo dhan loogu dhegdhega meesha maba yaalabo. Waa haddaana la rabin in qofka xumaan loo raadiyo. Okay, aniga gabadha muuqaalkeeda caadi buu ilahaa, waa ka gudbe. For You pageka shalay, xalay, saaka waxaa igaga hor imaanaya muuqaalka gabadhii oo qaabka u hadasha maahane qaab kaleeto looga hadlaayo. Nolol hore, guurar hore, adduunyo aanan meesha oolin oo aan gabadhu aysan ka hadlin baa muuqaalkii la keenay. Dadkii ka hadla marka waxaa ka mid a heblaha Isku Filan miday dhahaayaan. Af noolna wuu hadla, eyna wuu ciya. Haddaa maqli jirta waa qoftaas, sababtoo ah gabar faraxsan oo nin weynah oo mas-uulah oo akhyaara qabo waa intaa ka aragna, ma ogtahay? Macnaha jaceyl iyo ixtiraam kala kulantay. Waxaa laga yaabaa xataa gabadha saas ee u hadlaysa xataa inuu ninkeeda ka keensaday, okay, oo gabar yaroo hadda guursato, curdinoo nolol bilowday bay ku dhagan tahay, ayadii iskuma jeedo. Baay walaa nolosheeda taa iska daysid, adi taa ku nooshaa ma fiirisay. Naag kaleeta nolosheeda intaadan xumaan iyo caay iyo falagaado aadan u raadin, baayo, taada dib u laabo. Naag farxad ku nool ma tahay? Naag jecel la siiye ma tahay? Naag ma tahay horta adiga? Naag waxaa tahay qaawanaan jirtay oo af xumaan jirtay oo dhaqan xumo badneed oo meeshaa nin dartiis isku asturtay baa tahay. Baayo, haddaan runta kuu sheego, waxaa tahay naag ninkeeda uu kasoo oysiiyo oo markuu kasoo oysiiyo 120 video oo kala nuuc nuuc ah, codadkiisa iyo waxay ku hadleen meeshaa keento oo ayadoo barooranaysa halkaa noo soo dhigto baa For You pageka igaga hor imaata. Horta naag noocaasaa tahay, qaali. Naag waxaa tahay Nin ka yar guursatay aanan farxadna ku nooleen. Nin kaa yar markaa guursatid xataa waxaa la rabaa ninka inuu xushoodo, moogta, oo isdho okay, maadaama naag kaa weyn aa qabtid, xushmeey, da-deeda ku ixtiraam. Ninaa saas kuu ixtiraamin baa haysataa, markaasaa naag nin weyn oo mas-uul qaba wax ka sheegaysaa. Qaali qalbi, naagti waxaa tahay public noo keentay oo tiraahda ninkayga wuu iga maseeraa, saanuu idhahaa, asoo kaa maseeray oo meesha adoo lagu qabo. Ninkaaga hadduu kaa maseero, idmeelis qaxaabad baa tahay. Ninku qabo hadduu kaa maseero, macnaheedu waxaa waaye dee adoo lagu qabaa qaraabataa. Nin saa kugu dhahay oo kaa maseero oo kaa oysiiyo oo kaa yar baa, walaal macan, gabar curdino hadda la guursadayoo shaxshaxo quruxdaas iyo baa wax ka sheegaysa. Dad kale waxaa ka sheegaan, laakiin wax iga soo hadalsiiyo qoftaasaa la yaaba. Waa baayo aduu dib isugu laabo, gabar kaleeto gurigeeda iska daya, kaaga quruxso. Way iga qabatan ina saas u hadlo oo runta aa u sheego, bcause gabadhii ninkaaga hebeluu ka soo tagay. Naagaha oo dhan haddaa fiirsatid, maaragtay, nimanka naag labaad waa loo ogolaya inuu guursado. Hadduu naag kale kasoo tago uma joojinaya, naag labaad buu guursanaya. Naaguhuna waa la mid, okay. Naagtu hadday nin kasoo tagto, nin kale guursanaysaa, nin kale hadday soo nacdo, nin kaleetay raacaysaa. Soo maxaa ku jaban gabadhu hadday guursatay nin naag hore usoo guursatay? Maxaa ku jaban? Yacni meesha xumaayo caaya falagaadaal rabaa in laga raadiyo, laakiin waxaas uma noqonayso. Ma fahanti? Bye.